Saacaddu waxay maraysaa 2:30 habeennimo ayay ku siqaysaa, waxaana ay saacaddu ay taagantahay haatan inuu dabku uu sii kordhayo. Qiiqa ayaa dadka nafta qabanaysa, naqaska ayaa dadka qaar ku dhegaya.
Waxaan la kulmay jacdii ugu horreysay, waxaan saa u eegay meeshii.
Sannad ka hor xaaladda suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa sidan ayuu ahaa kadib markii dab uu si lama filaan ah suuqaasi uga kacay. Caawase xaaladdu sidii hore way ka duwan tahay sanad kadib, rajaduna way fiican tahay.
Wuxuu noqonayaa meelaha magaalada Hargeysa ugu quruxda badan. Hadday suuq noqotona suuqa ugu quruxda badan buu noqonayaa waqti xaadirka.
Muddo sanad ah ayaa laga joogaa markii uu gubtay suuqan aynu ku sugannahay oo ahaa suuqa Waaheen ee ugu ahaa suuqii ugu weynaa ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba dalalka Geeska Afrika. Suuqan waxaa dab ka kacay 1dii bishii Abril ee sanadkii 2022kii. Dabka ka kacay suuqa Waaheen waxa uu gebi ahaanba burburiyey oo dhulka la simay wixii suuqan dhex yaalay ee ahaa ganacsiyada kala duwan ee noocyada kala duwan, sida suuqii hilibka, suuqii khudaarta, suuqii dharka iyo suuqii weelka lagu iibin jiray, iyo weliba bakhaaro waaweyn oo bartan ku dhex yaalay. Lacag lagu qiyaasay ilaa 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa ku burburay oo hanti dhaqaala ah, sida ay sheegtay dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Waxay ahayd goobtii uu dabku ka kacay. Shoorkii ugu horreeyey ayaan la kulmay anigoo halkan maraya oo run ahaantii doonaya inaan bakhaaradan wax ka soo iibsado. Ayaan halkan kula kulmay dad weelayaal yaryar iyo jaab yaryar halkan fadhiday oo ku shaqaysanaysay maalintii Jimco ahayd. Kadib waxaan la kulmay jacdii ugu horreysay. Waxaan saa u eegay meeshii. Wax yar markaan joognay shoorkii qiiq buu sameeyey. Waxaan la kulmay jacdii ugu horreysay. Waxaan saa u eegay meeshii lagu kala yaacay. Intii meesha fadhiday alaabtii bay ka qaadatay, way ka yaaceen. Inaan baktiinaan isku daynay. Halkan waxa weeyaan waa bakhaarkii Dheereeye, mulkiilihii Dheereeye ee ugu horreeyey halkii uu dabku ka qarxay. Kadib waxaan isku daynay inaan baktiino. Anu waxaan ahaa ninkii shaarkiisa intuu bixiyey isku dayey inuu baktiyo. Kadib waxaan qaar baa la soo yaacay bahalahan yararee naqaska ee lagu baktiyo dabka, waxba way ka tari waayeen.
Sanad kadib halka uu maanta marayo, waxaynu odhan karnaa runtii waa meel lagu farxo oo Ilaahayna loogu mahadiyo, dadkii kaalimada ka geystayna loo mahadnaqo. Sidaad la socotay Salaamana, suuqa waxaa loo sameeyey, dee horta waxay ahayd dhacdo argagax ah oo aan lagu talagelin. Marka markiiba waxaa dee la qaabeeyey sidii hawshan wax looga qaban lahaa. Dhaqaalaha ay dadku isu keeneen, dhaqaale aada u wanaagsan baa runtii markiiba si deg dega muddo yara kooban ayaa lagu soo tabarucay oo ka badan 10 milyan.
Dabkii weynaa ee burburiyey suuqan Waaheen ee aanu iminka ku sugannahay, ilaa iminka hay-adaha ammaanka iyo xukuumadda Somaliland iyo dowladda hooseba si rasmi ah umay shaacin sababta ka dambeysay dabkaasi ee dhalisay inuu suuqani burburo. Haddaba bartan aanu ku sugannahay waxaana loo sheegay inay ahayd bartii uu ka bilaabmay dabkii u horreeyey ee suuqa guud ahaan babaabiyey ee saameeyey.
Dabku wuxuu horta ka qarxay halkan dushayada oo ahayd balay wuri ku xidhnaa harka. Afarta wuxuu u fiday afarta daraf ee suuqa. Markuu halkan shoorku ka kacay, afarta daraf ee suuqa 10 mirir umay dhexaynin markii uu dabku wada gaadhay. Hase ahaatee wuxuu ahaa dee waxan wax Ilaahay wata buu ahaa, waxana wax qoran bay ahaayeen.
Gubashadii kabacdi dib u dhis suuqaasi lagu samaynayo laga bilaabay halkan aan ku sugannahay oo ah suuqii Waaheen eed ku ogeydeen in uu burburay islamarkaana dhulka la simay. Sidaad aragtaanba daawadayaal, waxaa ka bilaabmay dhismayaal fooqaq ah oo laga dhisayo lacagtii loo ururiyey dadkii suuqaasi hantidu kaga burburtay, iyadoo sida qorshuhu yahay ilaa sanadkan dabayaaqadiisa suuqan lasoo gebagabayn doono qaybahan dhismayaashoodu ka socdo.
Injineer Maxamuud Cabdi Xadhigle oo isaga aan kula kulannay suuqan, islamarkaana ka mid ah injineerada suuqan dhisaya, ayaa iga warbixiyey qaabka dhismaha suuqan u socdo iyo waxa uu kaga duwan yahay suuqii hore Waaheen ee gubtay.
Waxaan ka mid ahay injineerada ka howlgala dib u dhiska suuqa Waaheen. Waxaan ka tirsanahay shirkadda Astaan Construction. Waxaad arkaysaan suuqii Waaheen oo sanad ka hor hadda ayaa oo kale dab ka kacay oo gubtay, in hadda dib u dhiskiisii socdo, meel wacan marayo. Dhismayaasha badankood waxay bilowdeen ilaa bishii 10aad dhammaadkeeda ilaa bishii 11aad. Hadda oo aynu joogno dhammaadka bishii saddexaad, ilaa 19 baloog oo ka mid ah dhowr labaatanka baloog ee dib u dhiska lagu sameynayo ayaa socda oo dhismahoodii socdaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanad kadib hadda ayaa oo kale inuu suuqu yacni sidiisii hore u ahaan jiray Waaheen iyo si ka qurux badan uu noqdo, uuna furan yahay oo shaqaynayo. Dhismahan hadda socdaa, sida aad aragtaanba, wuxuu kaga duwan yahay dhismihii hore. Naqshadda loogu talagalay ay tahay inuu ka bato G+2 +3 ilaa +4 ilaa +5 inuu gaadho loogu talagalay, halka ay markii hore suuqu ahaa badankiisu bakhaaro iska ahaa, ay ku yaraayeen fooqaqu. Marka intii suuqii hore wuxuu kaga duwan yahay suuqan haddeerto dhammaan wuxuu yeelanayaa waddooyin, wuxuu yeelanayaa dhismo casri ah, wuxuu yeelanayaa naqshad tii hore ka qurux badan, oo wuxuu noqonayaa meelaha magaalada Hargeysa ugu quruxda badan. Hadday suuq noqotona suuqa ugu quruxda badan buu noqonayaa waqti xaadirka.
Cabdirashiid Baaxeer waxa uu ka mid ahaa guddidii dhaqaala ururinta ee suuqa Waaheen. Waxa uu ka hadlayaa khasaaraha ka dhashay suuqaasi.
Yani 1 billion ka badan ayaa lagu qadaray, lakiin waxa xaqiiqa ah, dee reality ah, estimationka laftiisu ma aha alaabtii gubatay keliya ma waxa la qiimeynaya, alaabtii la gubatay, dhismayaashii, timeka laftiisa, circulation muddadaas sanadka dadka wixii ka soo gelayay, yani waxaasoo dhan marka la qiyaaso, runtii lacagtaasi lacag aan isleeyahay intaa lagu qadaray ama way ku dhow ama waa ka badan tahay ayuunba, waa qiyaas.
Horta mar walba qadarka Ilaahay baa haya. Hadda dhismayaasha tan socda, naqshadda injineerada iyo hadday ahaan lahayd dhismayaasha badankoodba, wax la raacisay fire safety baa la raacisay, oo alarmkii qaylinayay markuu dabku kaco iyo dhammaan safetyyo kale oo dabka ka hortegaya ama sheegaya marka dab kaco ayaa la raaciyey. Marka qadarka Ilaahay baa haya, balse waxaan rajaynaynaa inay intaas wax badan dabkii ka tari doonto markii hore iska kacayay ee hadduu doonana u wada gudbayay dhismayaasha.
Dhaqaalihii laga ururiyey shacabka Soomaaliyeed sidee ayay lacagta lagu dhisayo suuqa Waaheen ay qayb uga noqotay?
Runtii annaga waxaan ahay guddidii ay ku soo xarooneysay tabarucaadka. Si wanaagsan bay dadkuna wax u bixiyeen, annaguna si wanaagsan baa loo maamulay oo guddida u maamushay. Marka waad ogeydo markii hore intaan dhismaha la bilaabin dad aada u fara badan oo 3,000 iyo dhowr boqol, 3,500 ka badan ayaa lacag la siiyey. Dadkii ganacsigoodu 5,000 ka yaraa dhammaantood waaba la siiyeyba, laakiin dadkii malaayiinka ah looma celin karay. Qaar baa 5% loo celiyey, qaar baa 10% loo celiyey, qaar baa 15% loo celiyey. Marka lama runtii wax weyn ma aha ninka meherad haystay ee 500,000, 600,000 ku dhex ganacsanayay ee loo celiyey 5%, waxba ka dabooli mayso. Markii dambe waxay noqotay in xoogga la saaro dhismihii si suuqii usoo noqdo. Kaana laftiisana lama wada dabooli karaynin. Dhaqaalihii annagana soo xaraaday waxaa go-aan ku soo baxay in 45% un laga caawiyo, qofka dhismida hantida lena uu iska bixiyo 55. Way aqbaleen. Dad wanaagsan oo runtii mudan in loo duceeyo, loo mahadnaqo.
Sidoo kale sanad kadib dadweynihii suuqa Waaheen ku ganacsan jiray ayaa iyaguna dareenkooda ka hadlay oo ka warramay duruufaha wakhtigan ku hareeraysan iyo habeenkaasi sida xaaladdu ay ahayd.
Waxaa ka bedelay su-aasha aad weydiisay ah maxaa sanad kadib gubashadii Waaheen iska bedelay? Dhaqaale ahaan wax way isbedeleen, aqoon ahaanna wax way isbedeleen, dhaqaale ahaan wax way isbedeleen. Waxa weyn dee suuqaasi suuq weyn oo 100 sannadood soo shaqaynayay ayuu ahaa oo isu dheeli tiran.
Laakiin dee Waaheen anigu dadkii waaweynaa Waaheen ku qanacsanayay baan ahaa. Heshiidka iyo xoolaha ay iibinaya baanu ahay. Waxna kanamaanaan bixin berigii oo halkii waxay ahayd uhdaa ugu horraysay. Dee haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxba lama waayo, laakiin iibku meesha uu ka baxay, dhaqaalina aad ayuu isku dhimay. Dee intii dabkii aad buu isku dhimay, qof walba wixiisii dee uu waayey, yabyab buu noqday.
Horta anigu waan asqaysnaa markii aan dul imi meheradaydii. Halkan ayaan ku asqoobay.
Halkan ayaan ka cararay, wadda halkan iga xigtay baan damcay inaan qabto, way ii suurtoobi weydayo, qiiq baa iga hor yimi, waan caburay, deetana dib baan uga soo noqday. Wadda yaroo halkanoo jumjumka la odhan jiray oo halkaa biyo ay jiifaan ahayd ayaan damcay haddana iyada inaan maro. Meel dhexe markaan marayo waxa igu soo dul dhacay harkii xidhnaa oo ay gubteen qoryihii iyo looxyadii hayey ayaa hortayda ku dhacay. Dib ayaan waddadii u soo dowdowsaday, dariiq yar ayaan ka baxay, halkaasaan toos uga baxay ilaa masaajidka ayaan ka wareegay, laamidaan halkaa kaga dhacay, xaggaasaan meheradaydii ka soo galay. Meheradayda markaan ka tegey cid kagamaan tegin, jaarkun baa ilaalinayay, laakiin waxaan tegey meeshiioo aan cidiba cid ogeynoo qof waliba intiisii uu la cararayo, laakiin amarka Ilaahay kaygu sidii aan kaga dhaqaaqay uu yahay, uu nabad qabo, uu taagan yahay. Waan soo gaadhay dumarka alla hadaaye. Waa waxaan jeclaa horta marun inaan halkaas soo istaago uga mahadnaqo hablaha reer Somaliland, kuwa gaar ahaan hablaha reer Hargeysa, dumarka reer Hargeysa. Alla hadaaye waa dad goba, waa kuwa nala baxsaday, waa kuwana garab taagnaa ilaa intii maalmihii dambe, xataa waa kuwa nala dareen ahaa. Haddii ay meherad haysatay, hadday carruur haysatay, hadday guri cidlaa joogtay, dhammaan way ka yimaadeen. Waxay isku dayayeen inayna caawiyaan.